بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeeni taxnaa ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga ee fasalka sideedaad. Waxaynu ku guda jirnay cinwaanka loo yaqaano skin diseases and their disorders. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka skin disorderskii type-yada uu kala leeyahay. Waxaynu soo aragnay laba qaybood. Midka saddexaadna waxa uu noqonayaa eczema. Eczema waa cambaar weeye. Marka iyada haddaan soo duduubno, also called, magaceeda kalena waxaa loo yaqaanaa atopic dermatitis. Dermatitis waa inflammation of the skin bay la dhigan tahay. Qofka skinka ku takhasusay waa dermatologists. Dermatology waa barashada skinka. Derma marka meeshaasay la xidhiidhaa. Marka atopic dermatitis ayaa loo yaqaanaa magaceedii kale. Eczema is a condition that causes dry, waa xaalad keeni karto yacni skinka inuu dry uu noqdo, uu qalalo. Itchy, cuncun ayuu yeelanayaa. Waka wuu qalalay hadda, waka cuncun ayay leedahay meesha. Cracking, dildilaac ayay keensanaysaa, or bleeding, meeshii wakaa dhiig ayaa kasoo baxaya. And inflammation of the skin, meeshii caabuq bay yeelanaysaa. Marka neutrophils, macrophage, eosinophil, waxyaabaha oo dhan ayaa meesha ay iskugu imanayaan si ay u difaacaan skinka. Marka inflammationka faa'iida ayuu leeyahay, khasaarana wuu keensan karaa. Inflammation means, haddaba inflammation haddii lagu weydiyo, waa maxay inflammation haddii lagu dhaho, very important wey, waana basic, intaa iska ilaali. Inflammation waxaa weeye yacni goobta waa inay yeelato xasaan, kuleel waa inay leedahay, swelling yacni barar waa inay leedahay, xanuun waa inay leedahay. Sifooyinkan markay kulansato ayaa la dhihi meeshan inflammation ayaa ku dhacay. Inflammationka waxaan idin idhi faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana waa uu leeyahay. Haddii meeshii loogu talagalay uu sii dhaafo, khasaaro ayuu keensanayaa, laakiin haddii kale jidhka ayuu difaacaya. Inflammationka ma aha cudur, waa sifooyin, calaamadooyin weeye. Stagekiisa hadduu dhaafana cudur waa uu noqon karaa. Waka sawiradiisa buuggiina ayaan kasoo qaatay, kan ayaa si fiican loo arkaya sawirkan. Haddaba halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.